Hay-adda Rising Nomad oo ka shaqeysa horumarinta iyo isku xidhka dalalka bariga Geeska Afrika iyo gobolka North Dakota ee dalka Mareykanka ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyn ah u qabatay xildhibaano ka socda baarlamanka dalka Kenya oo u yimiday barbilowga xidhiir ganacsi oo dhex mara dalka Kenya iyo gobolka North Dakota ee dalkani Mareykanka. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay wafdiga xildhibaanada ah oo ka dhacday magaalada Fargo ee gobolka North Dakota ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka ganacsiga ee gobolka North Dakota, mudane James Leyman, iyo maayarka magaalada Fargo ee gobolkaasi North Dakota, mudane Tim Mahoney, iyo dadweyne tiro badan oo isugu jira ganacsato iyo aqoon-yahan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyay agaasimaha guud ee hay-adda Rising Nomad, mudane Xukun Dabar, oo soo dhaweeyey wafdiga xildhibaanada ah ee ka socday dalka Kenya. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay qabato hay-addu iyo ujeedada socdaalkan, isagoo hoosta ka xariiqay in ujeedada ugu weyni tahay sidii wadamada Geeska Afrika iyo gobolka North Dakota ay isu weydaarsan lahaayeen xidhiidh ganacsi. Sidoo kalena agaasimuhu wuxuu tilmaamay in casuumadani ay hadda u fidiyeen xildhibaanada ka socday Kenya aanay noqon doonin tii ugu dambeysay, balse ay qorsheynayaan inay gobolka North Dakota keenaan wadamo kale oo ka tirsan Geeska Afrika sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya, si ay iyaguna ula wadaagaan xidhiidh ganacsi gobolkani North Dakota. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla kasoo jeediyey qaar kamida dadweynihii kasoo qeyb galay munaasabadaasi, iyagoo dhammaantood si weyn usoo dhaweeyey xildhibaanada ka socday baarlamanka dalka Kenya. Dhanka kale waxaa isaguna munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey wasiirka ganacsiga ee gobolka North Dakota, mudane James Leyman, isagoo si weyn usoo dhaweeyey wafdiga xildhibaanada ah ee ka socday Kenya. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay kulankani fursad dahabiya, waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay isweydaarsan karaan Kenya iyo gobolka North Dakota. Maayarka magaalada Fargo ee gobolka North Dakota, mudane Tim Mahoney, oo isaguna munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey ayaa soo dhaweeyey wafdiga ka socday Kenya. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Rising Nomad oo uu tilmaamay in ay door muuqda ku leedahay gobolka. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay in kulankani yahay barbilow fiican oo ay labada bulsho isku weydaarsan karaan ganacsigooda. Guntii iyo gabagabadii munaasabadaasina waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xildhibaanada ka socday dowladda Kenya, iyagoo dhammaantood u mahadnaqay hay-adda Rising Nomad oo iyadu lahayd qabsoomidda kulankani iyo dhammaanba dadweynihii kasoo qayb galay kulankaasi. Waxaanay xildhibaanadu faahfaahiyeen fursadaha ganacsi ee yaala Kenya, iyaga oo dhanka kalena tilmaamay inay iyaga dhexdoodu kala aragti duwanaan karaan dhanka siyaasadda Kenya, balse marka ay timaado danta qaranku ay ka midaysan yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen dalkooda. Gabagabadii munaasabadaasina telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaasi si uu wax ugu weydiiyo dareenkooda ku aadan kulankaasi.
Kamid yahay hay'adda Rising Nomad oo kulankan maanta soo qaabtay. Waxaan aad aad ugu mahadcelin lahaa bahda saxaafadda oo halkan caawadan la joogta. Kulankan waa kulan oo aan rabnaa inaan ku xirna state North Dakota iyo inaan ku xirna East Africa, especially Kenya iyo Somalia iyo inaan ku xirna Djibouti iyo Ethiopia. Marka kulanka hore wuxuu suurtagalay inaan delegation ka socda Kenya inaan keena oo xildhibaane yimaadeen Rift Valley, Northeastern Kenya.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Rising Nomad ayaa noqonaysa hay-adii ugu horeysay ee wafdi noocan oo kale ah keenta gobolka North Dakota. Guleed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, gobolka North Dakota ee dalka Mareykanka.